Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si la mida saaxiibadii iga horreeyey, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qaybihii kala duwanaa ee sharcigan ka soo shaqeeyey, oo ugu horeyso Wasaaradda Maaliyadda iyo Hantidhowrka Guud, Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka iyo xildhibaanada Golaha Shacabkana. Waxaan kula dardaarmayaa in dadaalkooda iyo effortkooda ay geliyaan, waana meeshii ugu dambeysay oo ay tahay in sharcigan talo fiican laga siiyo haddii wax khaladaad ay ku jiraan. Aniga inta aanan dul istaagin qodobada aan dooda ka qabo, horta sharcigan mudnaantiisa horaa loo sheegay, mar labaadaan ku celina. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka taraayo hufnaanta xafiiska hantidhowrka ama hufnaanta shaqada ee dowladda guud ahaan, la dagaalanka musuqa iyo badbaadinta hantida qaranka, oo runtii haddii sharcigan sida uu yahay aan u dhigno, aan si hufan uga soo shaqayno, in wax badan uu ka taraayo. Madax bannaanida oo saaxiibaday ay ka hadleen, horta sharcigan madax bannaanidiisa inay muhiim tahay waa wada sheegnay. Cidda la rabo in laga ilaaliyo ama sharciga lagu ilaaliyo ama haysta powerka and resourceska waa hay'adaha fulinta iyo madaxtooyada, marka golaha shacabka ma aha. Si loo hubiyo marka hufnaantaas, waxaan qabaa oo saaxiibaday iga horreeyey markay ka hadlaayeen qodobada 21aad ee ku aadan magacaabista ama broseska loo maraayo magacaabista iyo xilka qaadista hantidhowrka, in muxuu ahaa lagu daro kalsoonisiinta golaha shacabka, iyadoo markaa lasoo raacinayo taariikh nololeedka ama CV-ga qofka xilkaas qabanaya. Marka waxaan aaminsanahay processka magacaabista iyo xilka qaadista intaba in kalsoonisiinta iyo kalsooni kala noqoshada golaha shacabka lagu daro. Guddiga maaliyadda iyo garsoorka iyo xubnaha la xusay dabcan golahaasay ku wada jiraan, marka golahaas guud in lagu daro baan ku talin lahaa. Qodobka 23aad xildhibaan Cabdiqani ayaa si fiican u faahfaahiyey, kuma noqonayo, oo ku aadanaa magacaabista xilka qaadista iyo magacaabista muxuu ahaa ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka. Marka arrintaa waa ka gudbayaa. Waxaan rabaa in aan taabto arrin oo saaxiibkay ninkii ugu dambeeyey, magaciisa xildhibaanka saaxiibkay, ku aadanayd muxuu ahaa amarka in lagu baxsho amarka hantidhowrka guud. Arrintaas waxaan la qabaa, aad baan u diidanahay, waana sababaynayaa. Waxaan rabaa haddaad fiirisaan page-ka 8aad xarafkiisa C ama xarafkiisa sa, wuxuu leeyahay wuxuu sameynayaa hantidhowrku wuxuu sameynayaa diiwaangelinta awoodsiinta qarash bixinta F16 kolka qarashku baxo kadib, si uu dib ugu sameeyo baaritaan. Diiwaangelinta awoodsiinta qarash bixinta F16 looma adeegsan karo qaab ansixina. Waxay ku bedeleen wuxuu hubin iyo diiwaangelin ku sameynayaa dhammaan amarada qarash bixinta F16 ee laga bixiyo qasnada dowladda ka hor inta uusan qarash ka bixin. Haddaad eegtaan xeerka PMF looga ama xeerka maamulka iyo maareynta maaliyadda, faqradiisa qodobkiisa 11aad ee ka hadlaya hantidhowrka, xarafkiisa ja, wuxuu leeyahay diiwaangelinta dhammaan sharciyada iyo heshiisyada iyo diiwaangelinta F16 warrantska aan ula jeednaa, hantida guurtada iyo maguurtada, kala wareegidda miisaaniyadda, deeqaha iyo dhacdo dhaqaale kasta oo kale sida ku cad sharcigan. Marka meeshaan kama muuqato wax amar qarash bixina. Macnaheeda waxay tahay hantidhowraha wuxuu ka qayb noqonayaa hay'addii fulinta, wuxuu ka qayb noqonayaa maamulkii fulinta.
Payment processkii buu soo gelayaa, approvalna wuu yeelanayaa. Macnaheeda waxa waaye wasaaradda maaliyadda markaa wax shaqo ah aan oga baahannahay ama jiritaankeeda ma jiro, hoosheedii oo dhan qayb ka mida oo ballaaran hantidhowrka. Anigu waxaan qabaa marka notification buu leeyahay, approval buu leeyahay. Sidaas darteed waxaan qabaa in qodobkan sidii uu u dhignaa lagu celiyo, waana sida saxda ah. Annagu waxaan ku dhaqmaynaa shuruucda noo degsan. Wuxuu si toosa uga hor imaanayaa xeerkan. Wasiir, haddaad fiiriso qodobka 11aad, hantidhowrka guud ka hadlaaya, faqradiisa ja, guud ahaan waa wada akhrin kartaa, kuma jiro amarka qarash bixinta. Marka BM flowga ha qodobkaas fiiriya, totally wuxuu ka hor imaanayaa arrinta. Marka madax bannaanida hantidhowrkana wuxuu noqonayaa mid hoos gala hay'ad kaloo fulina. Marka arrintaas waxaan la qabaa saaxiibaday arrintaa kow. Mid kalena waxaan rabay qodobka raalli ahaada, waa bogian pageka. Waxaan u malaynaya inaan sheegay, hore u sheegay, oo ahaa processka magacaabista kadib kala soo jeedinta xukuumadda iyo madaxtooyada in lagu daro kalsoonisiinta golaha shacabka, si lamida marka xilka qaadistu ay kalsooni noqoshadana ay noqoto arrinta. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.